Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan, si kastood ii maqlaysaan iyo meel kastoo joogtaan, waa casharkeenii barashada theorie. Ka baro channelkeena Fanola Channel. Intaas kadib, theorie online onderborden. Onderbordka xoogaa waxaan isku dayeynaa bal inaan sharaxno. Walaalo badanaa xoogaa dabcan aada uga cawanaya onderbordka, bal inaynu fahmad yar ka qaadanan isku dayeynaa insha Allah. Sida halkan kaaga muuqata, onderbordkan boor aynan ka bilaawno, nambara u yeelina saad u fahantaan. Boorkan waxaa lagu magacaabaa eenrichtingsweg. Waxaa ku hoos yaalla waxaa waaye aanhangwagens. Halkan waxaa mamnuuc ka ah in aanhangwagen uu galo. Baabuur kastoo jiidayo waa mamnuuc, geldig ya. Haddii laga qaado boor hoosaadkaas aanhangwagenka laga fuujiyay, waa mari karaan. Waa la fahmay soo ma? Marka boorkaas afa gees waay, waxaa lagu magacaabaa adviesbord. Inta badan uu kula hadlayaa inaad waddadaas hal dhinac ku socoto ayaa loogu talagalay, eenrichtingsweg la dhahaa. Boorka labaad waxaa lagu magacaabaa waarschuwbord, boor digniin ah oo laba arrimoodu waarschuwdkiis sambuus saddex gees haddaa aragta is waarschuwd, xasuusnooya, ha iloobin. Waxaa kaloo ku yaala boor gudaha ku yaala lagu magacaabo gevaar, het gevaar, khatar baa soo socotay, iska jir, lagu baraajiyo. Marka laba calaamadood wataa. Iyadoo sii tahay, hoos waxaa lagu dhejiyey wax la dhahaya, hoosta waxaa lagu dhejiyey wax lagu magacaabo baaskiil. Labada dhinac baaskiila ka imaanaya, let op waa, iska jir. Marka boorkii oo digniin ahay, khatar baa soo socota, bidix iyo midigba baaskiila iyo snofietsa ka imaan doona, isjir ayaa lagu leeyahay. Intaas waa isla fahnay. Boorka saddexaad waxaa lagu magacaabaa rijrichting. Rijrichting waxaa waye jihadaad u socotuu sheegayaa. Waxaad ku qasban tahay inaad bidix iyo midigba, bidix keli u leexan karta, midig keli karin. Marka jidkaas waxaa lagu magacaabaa verplichte rijrichting, waa inaad falaarta raacdaad ku qasban tahay. Boorka afaraad waxaa lagu magacaabaa parkeerverbod. Parkeerverbodka marka haddaan kor u noqdo wax yar, saddex intaana ka laaba, hoos waxaa ku yaala fallaar. Fallaartaas waxay tilmaamaysaa inaad bidix keli u leexan karta. Boorka afraad wuxuu tilmaamaya parkeerverbod, inuu mamnuuc yahay baabuur inaad dhigato. Parkeerverbod waxaan soo sheegnay instappen, uitstappen, laden, lossen mag wel waay, laakiin inaad baabuur xirato, albaabada iskugu dhufato, ka tagto lama ogola. Sidaa daraaddeed hoos waxaa lagu dhejiyey boor hoosaad lagu magacaabay onderbord. 16-ka bisha bil walba tot met 31 la ogolyahay van de maanden, bil kastaba. Labada usbuuc u dambeysaad dhigan kartaa baabuurka halkan, ma dhigan kartaa? Mamnuucu ahaan jira. Ma la dhigan karaa? Idinkaa weydiina, ma la dhigan karaa mise lama dhigan karo? Labada usbuuc waada baabuurkaaga halkaas dhigi karin. Waa ta'kiid, waa lasii adkeeya. Waayaan ka gudubno. Waxaa imaaday boorka noocan. Boorkan slippergevaar lagu magacaaba. Boorka shanaad khatar waay, laakiin mushkuladiisa aan noo weyneeyo. Mushkuladiisa waxa waaye waxaa ku yaala fallaaro kor u socdo. Fallaaraha inta badan waxay tilmaamayaan, fallaarta haddaa aragto, waxaa waaye waxay tilmaamayaan over, waa soo socdaa. 1 mitr iyo bar kadib slipperaa imaan doono, iska jir. Waa isagoo caadi ku yaalana waa kana. Markaad fiirisaan, waxaa ku yaala halkan isagoo 1,50 meter oo komend ya, komend ay noqonaysaa. Marna midna over waayo, midna komend. Midkaas hore wuu soo socdaa waay, kana waa la joogaa waay hadda vanaf nu. Waa ila fahanteena umalayna. Intaas kadib boorka u dambeeya waxaa lagu magacaabaa wegsleepregeling van kracht. Meeluu boorkaas ku yaalo baabuurkaa iska dhigin, haddii kale baabuurkaada waxaad arkaysaa sida sawirka kaaga muuqdaba oo la jiitay oo halka kore la saaro. Waxaan ka hadlaya boorka lixaad, koraa la saaranaya. Haddii kor mar la saarana lacagtaa bixinaysa, iska jir. Awood baa la isticmaalay. Wegsleep waan jiidanaynaa, sharcigana ku jeedina, van kracht, awood anagoo isticmaalayno waaye. Haddaan intaan isla fahnay boorkan, casharkaan isla fiiri. Mag dit weg, jidkan aad arkayso halkan, links afslaan, bidix ma u leexan karnaa? Haa, maya.
Boorkan haddaa fiiriso, kan haddaa fiiriso calaamadan ya baabuurkan mag waaye links afslaan, wuxuu kaloo yahay rechts afslaan, alle twee mag waaye, ma fahamti? Marka waxaan leenahay jawaabta kooban ja, rechts afslaan waa yahay, sababtoo ah mar walba ku baraarugda insha Allah. Waxaa muhiima inaad mar walba ku baraarugta jidka nooca uu yahay iyo sababtoo jidka noocan u samaysan baaskiil ah halkaas ka soo socdo waxaa lagu magacaabaa T-splitsing, xarfu ta oo kale. Ya ku baraaruga insha Allah. Waayahay, mag deze weg inrijden? Jidkan ma la ogol yahay inaad gasho? Nee, sababtoo ah jidkan waxaa la dhahaa waxaa mamnuuc ka ah aanhangwagen. Hadduu mamnuuc yahay, jawaabtaada waxay noqonaysaa nee, sababtoo ah mag deze weg inrijden? Auto met aanhangwagen waa mamnuuc. Waxaa kaloo mamnuuc ka ah baabuur baabuur jiida, sleep auto van sleep mamnuuc. Sida asalka baabuurta baabuur jiida shuruuday lahayn waa inuu xaraga jiida 5 mitir ugu badnaan noqdo, ugu yaraan minimal waa 1 mitir waa inuu noqdo. Labada qof waa inay leysi qabaan, ka wax jiida iyo kan la jiida. Dadka wegsleepka raacay ama baabuur baabuur jiida raacay, baabuurka dambe darawalka keliya loo ogolya. Walaalaha, waxaan filaya videoga wax badan inaan ugu faa'iideysan doonto insha Allah. Intaan casharkan cashar lamid a ku kulmeyno, fadlan commentska markastaba noogu reeb fariimahaada adigoo mahadsan. Waxaa idinkaga tegay amaana Allah.